Asalaamu calaykum. Aad baad ii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Saaxiibayaal, waxaynu si toosa u bilaabeynaa kooraskii aynu shaacinay ee aynu ku baranaynay Microsoft Wordka. Saaxiibayaal, kooraskan Wordka qaabka aynu sharxayno, qaabka casharada aynu soo gudbinayno, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaan faahfaahin idinku soo siiyey. Insha Allahu tacaala muuqaalkan si toosa waxaan u bilaabayaa isla kooraska Wordka. Waayahay, kani waa desktopkii amba waa computerkii amba waa laptopkii aan hadda isticmaalaya, marba sidaad u fahmayso. Hadda waxaan rabaa inaan Wordkii soo kiciyo. Aniga Windowskan isticmaalayaa waa Windows 11. Adiguna haddii aad isticmaalayso 11 ila mid baa tahay, wadadan marayo mar. Haddii aad isticmaalayso Windows 10na, isla wadadan marayo mid u eeg baad mari doontaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan qaab yacni fudud oo aad igu wada fahmintaan insha Allahu tacaala inaan waxii kusoo gudbiyo. Waayahay saaxiibayaal, qaybtan ugu hooseysa taskbarka halkan waxaa ku taala meel la idhaahdo Start Menu Searching. Qaybtan searchingka haddaan click siiyo, computerkayga waxa software ku jiro o dhan baan ka raadin karaa. Marka haddaad isticmaalayso Windows 11, halkan buu kuu yaalaa. Haddaad tan isticmaalaysana koonahaasi kuu yaalaa. Qaybta searchingka ayaad markaasi ku qoraynaa maxay? Word. Aniga waxay igu jira Wordka isticmaalanaa, saan hore u sheegay, waa 2016. Markaa Wordkii ayuumaan click siinayaa. Automatically waxaad aragtaa wuxuu iisoo kacayaa softwarekii amba Officekii ayaa hadda iisoo kacaya. Waayahay, qaybtan ugu horeysa amba interfacekan ugu horeeya ee Wordka, marka ugu horeysa ee aad soo furto saaxiib, qaabkan ayuu kuugu soo ekaanayaa. Haddii uu internet kuu furan yahay amba khadka uu kuugu furan yahay wifi computerkaagana, halkan waxaa kuugu soo geli doonaa templates loogu talagalay in qaab online aad u isticmaasho. Kulle waynu baran doonaa, mid midna waynu baran doonaa. Waayahay, iminka waxaad aragtaa waxaa soo kacaya featureskii templateska loogu talagalay Officeka, laakiin inagu uma baahnin oo dib baynu ka baranaynaa. Laakiin hadda waxaynu baranaynaa aas-aaska koowaad. Waayahay, hadda waxaan soo kicinaa softwarekii Wordkii, kadibna qaabkan ayuu igu soo kacay. Halkan ugu horeysa ee loo yaqaano blank documentiga waa meesha laga soo furto warqad cusub. Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa hadda inaan warqad cusub samaysto. Halkan ayaan soo furanayaa. Maxaan odhanayaa? Click. Automatically markaa warqad cusub ayaa ii soo kacaysa amba ii soo daarmaysa. Si aanan u furan markaa, horta tan aynu fahanno. Qaybtan iyadana open others document baa la idhaahdaa. Halkan waxaa kuu soo gelaya horta recent. Recent waxa weeyaan Wordkaaga warqadihii amba xogihii ugu dambeeyaad ku diyaarisay baa halkan kuu soo gelaya. Qaabkayna ugu soo gelaysa waan ku tusi doonaa. Yacni recent halkan waxaa kaaga soo muuqanaya shaqooyinkii ugu dambeeyey ee Wordkaaga aad ku qabsatay. Qaybtan kalena waxaa loo yaqaanaa kombyutarkaaga gudihiisa wixii xogay kuugu dhex jirtaad kala soo dhex baxaysaa. Haddii qaybta browser aan tago imika, kombyutarkayga aan gudaha u galo, haddii halkan warqadii diyaarsaneed aan u baahanahay, waan soo furanayaa oo halkan baan kasoo kicinaya. Waad ila fahanteen baan rajeynaya. Qaybta new iyadana waxa loo isticmaalaa waa blank document oo macnaheedu tahay warqad cusub samayso. Aan ka laabto marka. Haddaba faceka koobaad amba interfaceka koobaadi Wordku waa kan. Maxaan kugu uri? Qaybtan waxaa soo gelaya recent, waxyaabihii shaqooyinkii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey aad ku qabatay Wordkaaga. Tanna waan isla fahanay, qaybtanna waan isla fahanay. Waxaan kuri warqad cusub marka la hal abuurayo, la sameynayo, waa meesha laga bilaabo. Halkanna waxaan kugu uri waxaa kuu soo gelaya templateska, laakiin waa goorma? Markuu internetka amba wifigu kugu xidhiidhsan yahay kombyutarkaaga. Haddaba warqad cusub aan samaysano. Blank document, halkan xaashida cad baan click siinayaa. Wuxuu geenayaa qaybta workshopka, halka shaqada ugu badani ka dhacdo. Wejigani waa wejiga mar walba lagu shaqayn doono, waa halka wax laga diyaariyo warqadaha, qoraalada, yacni waa meesha lagu shaqeeyo mar walba. Oo iyadana tab tab baynu baran doonaa, qayb qayb baynu baran doonaa, hayga degdegin. Waayahay, haddaba waxaynu rabnaa qaybtii new recent. Waxaan kugu idhi, yacni imika markaan iska soo xidhno Wordkeena, haddaan Word soo furto hadda, qaybtan ugu horeysa recent waxaan kugu lahaa waxaa soo muuqanaya shaqooyinkii aynu qabanay. Shaqooyinkii aynu qabanay hadda wax shaqo aynu qabanay inuuguma jiraan, soo maaha? Markaa imika warqad bayn diyaarinaynaa, waa inay halkaa kasoo muuqataa. Aan isla soconno. Kuwana saaxiib yeeloni ku lahaa waa templates diyaarsanoo gadaal baynu ka baranaynaa si faahfaahsan insha Allah. Waay, hadda waxaan ku qoraynaa warqad cusub. Tusaale ahaan oo kale waxaan qoraynaa soo dhawow. Okay, waxaan qoranaynaa soo dhawow. Kadib file bayn tegaynaa.
Failkaa waan save garaysanaynaa, browserkeena ku save garaysanaynaa, qaybta downloadkan dhiganaynaa. Waa soo dhawow bay ka dhigay markaa, soo maaha? Save aan odhanaya. Hadda haddaan iska xidho Wordkaygii ambaba file tago oo aan idhaahdo new oo warqad cusuba, ambaba aan si kale ku tusaba, aan ka noqdo, aan iska close gareeyo, maadaama aasaaskiina uu ku jirno. Waxaan rabaa inaan si basic ah kuu baro. Waxaan tegaynaa Wordkeenii, yacni first one markuu Wordku soo furmaan ku tusayaa. Wordku markuu hadda ii soo daarmo, halkan recentiga maxaa ii soo galay? Warqad la yidhaahdo soo dhawow, oo markaa xogtani waa xogtii ugu dambeysana ku qabanay Wordkeena ayay caddaynaysaa. Marka waxaan ku lahaa recent waxaa halkaasi ay u taagan tahay shaqooyinkii ugu dambeeyey lagu qabtay officekaaga, waa halka lagu ogaado adoo gudaha u gelinba. Haddaan rabo inaan soo furtana, iyaduma double click taabanayaa, way ii soo furmaysaa, waa easy. Markaa saaxiibayaal, hadda waxaynu barannay, waxa aynu barannay qaybta koobaad amba wejiga koobaad ee uu eeg yahay Mrs Wordku. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa qaybta loo yaqaano templateska. Oo templatesku waa kuma? Tusaale ahaan oo kale, markay new aad tagto, templatesku waa kuwan. Templateskan sidee u shaqeeyaan? Tusaale ahaan oo kale, imika waxaan rabaa shahaade inaan sameeyo, wax ka bedbedelo. Halkan waxaan ku qorayaa un certificate. Waka click baan siinayaa, uu wareegayaa xoogaha khadka culus. Kadib wuxuu kuu soo saarayaa certificate amba shahaadooyin diyaarsan oo aad caadi Wordkaaga wax uga bedbedelan karto. Tusaale ahaan oo kale, halkan wuxuu ku siinayaa category certificate-ka, educationka, holidayska waa maalmaha fasaxyada, xalfadaha iidaha loo isticmaalaa, ciyaaraha, shakhsi personalka ah. Marka category ku saabsan certificate-kii aan ku qornay ayuu ku siinaya. Ma technology waad u baahan tahay berber, inkastoo kuwan ay yihiin warqadihii diyaarsanaa ee templateska ay u taagan yihiin. Waay haddaba saaxiib beer, certificate-kii buu siiyey, shahaadooyin buu siiyey. Waxaanoo shahaadooyina mid walba waxbaan ka bedeli karaa insha Allahu tacaala. Tusaale ahaan oo kale, imika waxaan rabaa hal shahaado inaad soo furto. Ma soo furan karaa? Haa. Tusaale ahaan oo kale, shahaadada baan u baahanahay, click baan siinayaa, danna waxaan odhanayaa markaa create baan taabanaya. Automatically waxaad aragtaa shahaadadii si toosa ayay igu soo furmi doontaa saaxiibayaal, oo halkan ayay iga soo muuqataa. Haddaan imika yareeyo shahaadadeyda, u fiirso, waa tan. Haddaba insha Allahu tacaala casharka labaad waxaynu ku baran doonaa templateska sida looga shaqaysiiyo certificate-kan diyaarsan, sideebaa shahaado Word loogu diyaariyaa. Yacni maadaama aasaaskii ka mid tahay kani templateska ayuun bayn baranaynaa sida loo soo furto, laakiin qaabka wax loogu shaqeeyo ee loo edit gareeyo ee farta loo bedbedelo gadaal baynu ka baranaynaa. Marka maanta Wordkii waxaanu ku baranay qaabka loo soo furo wejigiisa koobaad, inta noocuu yahay wejigiisa koobaad. Si toosa waxaanu bilaabi doonaa wejigan labaad, oo kan labaad maxaa dhaha magaciisa? Workshopkii. Qaybtan labaad tani maxay qabataa? Kan goormuu shaqeeyaa? Sidee loo guud ahaan waad baran doontaa. Waa inayo casharka labaad insha Allah. Muuqaaladana dhaadheereyn mayno. Ardayda isdiiwaan gelinaysaa nambarka committee iyo kan shaashada yaala iska diiwaangeliya koorsooyinkii graphic design iyo video editingka. Asalaamu calaykum.